Hablaheenii reer Somaliland oo inaa qolka igu soo galeen. Maxaa xiranaysaa, Salmaay baa lagu markaas. Waxaa dhahay saakadaana wataa, saakadaana rabaa meesha ka bacdi in saakada laga qaato. Waxaa lagu dhahaa xireen qumayo iyo cadow baad leedahay. Kaasaa saakadan la soo istaagaysa, 50-ka faar iyo 80-ka keliya kaasoo bixi lahaa. Saakaa la iisoo saara calankii Somaliland ahaa shalmadiisa, makeupka kaala lagu dhahay. Horta waxaa lagu dhahay foundation ma wadatid ee contour wadataa lagu dhahay. Contour ma ogid inuu acuudu billah suganaya tiyarada igu dhalataa khatartu maleynaa wax ka soo xaday foundationadeeda ku qoslayay maanta reer Somaliland. Waa idin tusaya. Waxaan waxaa lagu dhahay Salmaay celi waa contour lagu dhahay, contour si waa idinka qoslinaya. Xabaddan hooyadii ka soo xaday, waa iga cad yahay. Ha, waxba wuu ii marsami waaye. Okay, maxaa kaloo soo haray? Waa kanaa watay, kanaa watay, kan contour waay. Waxaa foundation, wallahi foundation been ii sheegaya ka hornaya. Yani contourka malaha waxay ka wadaa uu kaa madow yahay, saaid kaa kan saaid uu iga madow yahay. Contourkaan aa wadatid iska dhig baa lagu dhahay. Ha, eyelashes ma wadataa? May ma wadataa. Mascara rabaa inaan marsadaa dhahay maayi. Ha, eyelashes inta la ii fadhiisiyey, makeupka la ii mariyey, oo timihii la ii dhisay, oo dirac Somaliland la ii geliyey, oo garibsaartii la ii geliyey, kabadhaa dheer oo waxaa wata ilaa intaa oo furan, kabadhaa dheer oo furan oo ilaa intaa watay, kabiyaa la fiir huna buudkaaga iska xiray. By the way guys, mogta anigu wiila ahay, ani ma garanayo si la isku totoosiyo. Wallahi oo bilaa wiila ahay wallahi. Buudkaaga ma kuwaana wadataa, kuwaan dhaadheer isma idit abaawi aan ceebteed ma qarsan karin. Sugorta kabaha idin saa ama soo tuura kabii kasoo tagee. Hawa kala kuwa. Hey, wait, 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 wait. Kabahaana watay, kabahaana rabay inaa xirto. Kabahan walaalay maa laga baxay? Maxay igu sheegi weyseen kabaha intaa oo isha? Kabaha waa laga baxay malaha. Haddaba anaa waxa fahansan. Ha, buudkeyga iska xirtay. Buudkii haddana buud yar aniga inta badan waxyaalaha lacag kama bixiyo, buudka lacagaa ka baxshaniyo. Wallahi bila alaabteeda buudka lama dareemayo lagu dhahay, waana ku ordi kartaa. Horta ka lambaron waa ku kufaya lagu dhahay, si loogu socdo maba taqaanin, bageela umalaysa marka socod saas waa ilaalinaya, anaa soo socda, gegees socda. Ha, kabahan aad moodida lagu dhahay, ha iska dhigaa lagu dhahay. Makeupkan iyaga ii mariyey. Kaba horta waa old soomaa, kawooyinka hore waayo. Ii sheegay idinkaa waxaas yaqaanee. Hurigaa kasoo iibsado walaal, wuxuu yahay ma garana. Kawooyinka hore miyaa horta kabahan? Hoos kusoo qora. Hadde maanaa kabahan oo buud laga doortay, wallahi bilaa ma sahlan dhibaatadiisa. Buudkaygiyaa xirta marka, buudkaygiyaa xirtay. Aaba xirta ma xumee de walaal, ma haddii Ilaahay quruxda kuu dhaliyey, Ilaahays hadduu quruxda kuu dhaliyey, maaragtay, waa goonideeda, quruxdeedina way yara caawisa. Markaasaa halkaas waa Somaliland dararara darara dadar. Wallahi si fiican ay iisoo dhaweeyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lifekan markaa waxaan doonayaa inaan ku canaanto oo aan meeg ugu qaado xawaadlaha faqriga oo degan Dusseldorf, xawaadlaha faqriga oo degan Essen. Awlaa maskax, awlaa maskax idinka sugaya, maskax aad leedihiin ma jiro. Ma ogtahay Germany waxaa soo mara dadka soo tahriibo oo unstableka tahriibad waa idin wada jeclahaa, wada xanaaqiya. Xabaalaha halkaa tegay oo xataa isgaran waa warniyo waxaa tiin dadkii xataa usii sheegay inaa soo socdo. Weligii meel aad tegayo dad uma sii sheegin aniga. Markaa Biljin aadaya waxaa laygu arkay arooska leena daadax saanaa la iisoo qoto, waxaa la istibradihay beri baa noo imaanaysa ahaa. Markaasaa dahabka iyo lacagta iyo baqshadaha oo dhaa reerkeyga, reerkeyga, reerkeyga dhaa ayaa kasoo tagay. Markaa England aadayay indhihiina macalin idin ahaa. Ha, indhihiina macal barfuunada qaaliga, barfuunada hor xataa weligay u arkin oo Dubai ah iyo lacagta baqshadaha la gelinaya iyo maqaayadii iyo ninkii adeerkayba waaye ninkaayo xataa ii heestay Baladweyney ka timid. Ha, wataan arkaysay walaal wixii ka dhacay. Netherland maqaayadana keliga la ii furay. Idinku maxaad samaysaan marka? Wallahi laakiin reer Germany wallahi oo bila waa dadka way sii ogaayeen xataa inaan soo socday sii ogaayeen. Xoog miya? Yes, waa xoog, xoog weeyaan.
Anaa idinku caasan, anaan i wadwadanaysaa. Haddii kale life idinka soo furnaa maalin walba. Qasab bay idinku tahay haddaa xawaalatiin, qasab bay idinku tahay. Meel walba aad tagay waa inaa madaxa koraygu qaadaan. Meel walba aad tagay waa inuu dahabkayga sii diyaarsan yahay. Meel walba aad Xawaad la kaftamaya, aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Laakiin next time baasha iga qurxiya. Next time aniga hala iga adkeeya baasha. Next time iga adkeeya yaahe. Aniga ogtiin faqriga ay, aniga waxaan jeclahay lacagta iga baxeyso lacag ka badan inay soo laabato. Wallahi oo bilaa wallahi. Hadda waa la casuumay, wax walba waa la ii sameeyey, lacagta ma isticmaal, laakiin still airportka iyo meelaha marmaraya lacagihii ku isticmaalay. No, ma shaqaynaysataa. Meesha aad tagayo waa muhiim lacagta iga baxdo lacag ka badan inay iga soo gasho. Ana maxaa idinku dhahay? England marka ka tagayo, okaa lacagiisas muxuu ahaa lacagta England saas miisas kugu salaxaya, ma xasuustaan horta? Ha. Markii Belgium, Netherland, efro waa la soo laabtay, efro wala xataa aan garanayn wuxuu yahay. 100 mid 100 xataa boorsada iskaga jirta oo $1000 oo 1000 karoon u dhigmata. Ha. Saa un warqadaha iskaga dhex jirto, kan ma efro ah, kan kaleta efro ah. Dhib male, laakiin dhib male, xawaad waa idin jeclahay, waa iska kaftan badanahay, laakiin aniga meel walbaad igu aragtaan madaxa la isaarto. Meel walbaad igu aragtaan sii diyaariya dahabkayga, sii diyaariya lacagii baqshadaari. Ani dahabka waxaa ka jeclahay aa idiin baaqe, dahab anima xirto. Lacagta baqshada la geliyey maaragti, lacagta baqshadaha la geliyo. Ala Salmariana. Ha, alaabtaas waa jeclahay. Walaa waa jeclahay, wallahi billah. Waa idiin sii baaqa, wallahi billah. Barfuunadan iyo waxaan walaalay dahabyada iga tahay. Baqshada la geliyo dhac, igu dhudhufta, igu dhudhufta. Ha. Yes, maxaa kaloo soo haray? Gabdhihii makeupka ii mariyey oo diraca ii geliyey oo meesha ii istaajiyey oo igu dhahay naayaa istaag, landheere, isqurxi, saan sameey. Muna waa ku salaamay quruxdeydii. Kuwaana aad baan u salaamayaa, aadna waa idin jeclahay. Sida wanaagsana makeupka igu mariseen, sida wanaagsana igu labisteen, sida wanaagsana iga fikirteen. Maxaa kaloo soo haray? Maxaa kaloo soo haray? Muddada iloobaa dhiyo jiro. Dadaa iloobay quality hair quruxdeeda. Gabadha quality hair follow hala dhahdaa doonaysaa timahan oo kale ah. Aba soo yara dhexgeliyey. Naabal falaawaradii isu ku soo celceli halku arkay. Timahan ayadaa ka keenay, cid kale kama keenin. Productyada gabadha ka iibsada weeyaan. Falaawarada ku soo celi quality hair. Misuu ka dhamaado. Ha. Yes, maxaa kaloo soo haray? Waa quality hair halka falaawarada way soo celisay. Gabadha follow la saaro, gabadha follow la saaro, gabadhii productyada timaheeda ka iibsaday. Page-keeda waxay soo gelisaa marba meel ay aadayso, xataa waxay bilowday inay dirto qofkii u baahan meeshuu joogin ugu dirto. Meelaha qaar Afrika kasoo tagta, xataa alaabo badan ay kaga soo tagta halkaa uu qofka ka doonan karo. Soo marka insha Allah la socda. Maxaa kala soo haray? Maxaa kala soo haray? Waxaa kala soo haray waxay tahay alla jaceelo, jaceelo, qalbigayga, dhaayahayga, quruxayga, jaceylow, jaceylowna aad baan ugu mahad celinayaa. Markuu maqlay Jarmal inaa joogo wuxuu dhahay ma Jarmaltaan dhahaa, waxaas kugu imaanay meel yaroo xaduud oo Netherland, halkaa baa waqti ku wada qaadanay. Final waxaa ku farxay inuu ninkii lugaha dheeraa la kulmay, so it makes me happy. Dad kaleeta aan magacyadoodii waxaad soo qoraysaa walaal, anu cidna dagaal kulama jiro. Anugu waxaan aqaanaa dagaalka sida loo galo iyo dagaalka sida loo dhameeyo. Dagaal joogtaa kuma jiri karo, intaa kama soo bixi karo. Waa idin sheegay, laba caruur baan haystaa, stresskii igu badan, ciraa iga soo baxay, waa ka maantana idiin baaqay. Waxaasoo ciraa arkaysaan, wallahi bila waxaasoo ciraa, ha, waxaasoo ciraa walaal waa ha. Soo marka ani cid aad dagaal hab yaratay kula jirta male. Gabar walbo Soomaali waan jeclahay, gabar walbo Soomaali way ii sharfan tahay, gabar walbo Soomaali madaxa ii saaran tahay. Haddaa ugu baratay Salmaryaana dagaal kali jirtay, arki meesaan nolosheedan oo qof soo jawaabayo, arki meesaan nolosheeda xataa anoo qof uhiilinayo, qof social media ku jira wallah anoo uhiilinayo xataa ma arkaysaa. Danteeda garataa hadda noqday. Yes, dee waa kaa marka. Yes. Yurub Geenyo, Yurub Geenyo aad oo shushu quruxdayda. Yurub Geenyo, Yurub Geenyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, aadna u degan tahay Yurub Geenyo.
Gabar aad u degan oo aad u qurux badan weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u xushmad badan weeyaan. Axmed Sakin oo wiil aad u kaftan badan. Waqti badan lamaana soo qaadan actually. Waxaan sameynay xafladdii markay saa u dhamaatay, aniga isla markiiba Yurub way sii bixaysay, way sii bixaysay, way sii safraysay. Axmed Saki wuu ku harayay meesha, anigana hoteelka la iisii geeyey, Caldheer hoteelkii iga sii hormaray. Dhafarka maad iska daysta? Wallahi ma dhafrin, wallahi bila waxay noqotay dalxiiskan waa dalxiiska keliya si fiican u seexday. Hal mar Ilaah wejigii intaa leeg ma dhafrin, alxamdulilah. Mase ciradaa ka wadaa walaal? Cirada yar maad ka wadaa? Aye, horniyo kaale horta may Salma aamus may commentiga qofka commentiga u jawaaba. TikTokiga waxaad sameysaan, TikTokiga hoos u raaca, TikTokiga hoos 2023 iyo 2022 aada. Shaqadaas idinkaa idiin dirayaahay. TikTokiga meesha ugu hooseysa aada. Bisha May si fiican markaa u fiiriya. Social media intaa ku jiray qaarkood xataa dad aanan ka baran weliba intaa social media ku jiray, weligay May hambalyada reer Somaliland maanan iloobin. Ayeeyday sawirkeeda ku jira hadaa raadisaan 2022da mise 2023da waqtigaa bilaabo TikTok fiiriya, May fiiriya. Marka dabaaldegayga May saa ayeeyaday ugu faani jiray, saa reer Somaliland ugu faani jiray, wax dhan bal soo fiiriya. Soo fiiriya intaa bas. Intaa shaqada idinkaa idin dira, waa idin jeclahay gaas, waa idinka tegayaa. I love you so much, I love you, I love you. Wax yar kabacdi waxaan sameynayaa beenaley may wallahi ku jira, wallahi soo fiiriya. Shaqada idinkaa idin dira, madaxa noqon idinka, soo fiiriya idinka. Aad baan idin jeclahay. Waa soo laabanayaa hadhow. Hadhow markaa soo laabtana waxaan sameynayaa geemamkayga iyo wixiygaan ciyaaraya insha Allah. Dee waa kaa inaa ka baxaa raba hadda, waa qasab. Caldheeraan oo kugu soo celinayaa. Love you guys, bye bye. Cabdi Gorilla Boy buu kusoo galaa wiilkaas. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa Khadar Baashi. Mahad celinta labadaas ma dhaafinayo, labadaas ma dhaafinayo, labada keliya uu mahad celinteeda ku socdaa. Okay, wiilasheena oo aadka ii soo dhaweeyey, wiilasheena oo Cali Dheere madaxa saartay, wiilasheena oo hadday noqoto dhan economic, hadday noqoto dhan dalxiis, hadday noqoto dhan yacni hadiyado, wax walbo iga buusay, hadday noqoto dhan soo dhaweys ah, waxaa idin leeyahay idinku maalay, aadna waa idin jeclahay. Contactigiina weligii waa hayn doonaa. Way yar tahay qof aa la soo kulmay inaa ku fikiro qofka contactiisa waa hayn doonaa, laakiin actually idinka contactigiina mar walba waa hayn doonaa biidni illaah. Anigana waxaan idin tusayaa inaa idin gudo sidaa iisoo dhaweyseen si ka wanaagsan aa idiin soo dhaweeyo markaad Sweden imaan doontaan biidni illah. Taa waa mid. Ta ku xigtana waxaan aad ugu mahad celinayaa.